Oo xabad sharoota halkaa la saaro, Allaba ha ka dhige xabad sharoota ah, qof walaxuu ka qaday karo oo reer Hiiraana weligiina kama hor iman, haddana kama hor iman doono. Waa been. Aniga isbaara iima taal, xaashaa lilaahi. Nin odayahaan ahay, nin madaxda dalka ka mid ahaan ahaa, hadda lafteedaan nahay madaxda dalka ka midna, shalayna ka soo midaan ahay, haddii Alla idmana ka mid baan noqon doonaa. Waxa laakiin laygala dagaalamaya waa aqaanaa. Baroorta orgiga waa ka weyn tahay. Maalinta Walbangiya anugu aan wada hadalnay 3 bil miya mise 4 bil waa laga joogaa. Maxaa hadda qaylada keenay? 100 saacadood gudahood, 100 saacadood ka hor baan u malaynayaa, ayaan soo dhigay warqad inaan musharax u ahay, haddii calaf ii galo stateka inaan rabo inaan u ordo madaxdiisa sare, madaxweyne inaan raadsado ayaan soo dhigay. Se waxaanaa bilowday iyo khayle iyo orod iyo dagaal. Waxaa horta laysku dabaqayo waa arrinkaa aan islahayn. War anigu isbaaraystana maahe, mana noqon doono, da'deedna ma joogo. Waa wax aniga creditkeyga lagu garaafaynayo. Waan fahmi karaa dadka reer Hiiraan ama Soomaaliyeedna saas iyo beesha caalamkuba saas inay u fahmaanaan rabaa. Haddii qofku wax dhibsado, waxa ugu macquulsan uu sameeyaa maxay? Waa inuu dacwoodo, soo ma? Dacwad weeye. War anuu markaan arkay qaladaadka jira iyo sadbursiinada jirta iyo ku tagrifalka, ciddii fanka bixinaysaan su'aal weydiiyey, su'aashiina way ka garaabeen. Taasi waxay caddaynaysaa isbaaro iyo in la yidhaha war waxaanu maxay yihiin, laba macnay kala leedahay. Saas in loo fahmaan rabaa. Hadda labadii mashruuc ee kale ee ka socota gobolkan warqad baa laga qoray. Yaa warqadda qoray? Institutionkaa qoray, maamulkaanaa qoray. Ciddii ku soo amartana waa garanaynaa. Maayarka magaalada Beledweynaha qoray. Yah, cidda ku soo amartayna waan garanayaa. Haddii loo baahdana waa sheegaynaa, haddii loo baahdana waa caddaynayaa.